Soo celcelinaysaa maanta dhan.
Kuma soo Waa tahay.
Hooyaday deganaa ku dhahay adiga. Maxaad rabtaa? Anaaba degan. Anaaba degan dabdamiska. Jeengada caruurteyda deganeed waay.
Waa xaaqaya, xoogaan u isticmaalaya, beebayaalan soo kicinaya, daroonisaan soo kicin. Meesha yaa jooga? Yuu kula diriraya? Waxaas waxaa looga baahan yahay duurka iyo meel kale.
Meeshaan awalba 4 mitir ay ka deganaayeen waagii hore. Waagii Siyaad Barre 2 mitir weeye ay ka deganaayeen. Haddana 4 mitir aan ugu dareynaa. Haddana loodii 4-taa mitir hadday dabdamiskeysanaya, hadday ayagu seexanayaan, yaa ayagay u taallaa.
Bulshada Soomaaliyeed, adiga Afgooye markaa aadaysa waagii hore duura ahayd, sax? Afgooye ilaa inta ka dhaxle Xamar dhul dowle ahayd. Dowladda dhulaysa bixin lama degi karo, sooma? Hadda dad ma degin, baahi soo ma keenin. Qofka maalinkii ay dowladda u soo baahato, war jaamacad, xafiis dowlo, meel walba maalinkii loo baahdo baahidoo taagantaha laga rabaa. Inta kale ha degnaadaan, bulshadeena ha ku noolaato, waa ku ilaalinaynaa. Annaga booliiska qaar degan yahay, ma fahmi adiga?
Waa tahay.
Booliiska Soomaaliyeed aa qaar ka degan yahay. Laakiin maanta ani deganaan anaa u baahnaa. Maantan dowladnima u baahan, dowladnimada iga weyn, dowladnimada qaada.
Dadka ma siidan waqti ku filan oo ay deegaan kale oo ay ay ku heli karaan.
Adaa ka markhaati. Ani Caddeen maba la ii weydiinaa taas. Adi imise bilooda ku celcelinaysaa dabdamiska laga guuray, booliisku leeyihin, imise ku celinaysaa?
Laakiin mar walbo aad warqad soo saartaan waqti baad qaban jirteen, waxaa laga yaabaa inuu idin hirgeli waayo.
Mar walba waqti ma la qaban jirin? Maxaa kugu haray marka oo Adaa ku soo jawaabay.
Waa tahay. Waxaan kaa rabaa Mudane, dadku muddo dheer ay meesha deganaayeen, waxaa laga yaabaa inaysan haysan meel kale ay u guuraan. Hooyada maantay cagaf laga geliyo aqalkeedii, xaggee habeenkii seexanaysaa? Maadaama aad dowladdii tihiin, soo inaad bedil u raadisin maahan oo dadkaan rabtiin aad meel geysiin, ku meel gaarba ha ahaata rabtee.
Hal arrinaa kuu sheegaa. Adi haddaa meelaad degtay raadsanayso, adi aad dabdamiska degan tahay, walaal, waxaan kugu qancinaa inaad danta guud uga guurto. Adi shakhsiyan haddaad degan tahay, waxaan kugu qancinaa inaad uga guurto danta.
Shacabkaan matalaynaa.
Number laba, ma matalaysid, afkaa ku hadlaysid aan dareensan. Hal arrinaa kuu sheegaa. War adi dan guud iyo dan gaar yaa qiimo badan? Yaa adaa ku weydiina, dan guud iyo dan gaar yaa qiimo badan?
Waa tahay.
Yaa qiimo badan? Waa tahay.
Danta qaranaa qiimo badan.
Danta qaran ma qiimo badan tahay? Raacana danta qaran marka bas.
Laakiin dadkii loo adeegayo, maadaama ay bulshada ka mid yihiin, waxay hadda dadki leeyihiin amarkaas.
Hadda ma dareemi karaan baahida dabdamiska. Beri markii la dhiso ee dahablaha iyaga ay joogaan dab uu ka kaco oo diyaarad ka soo kacday meesha ay dabki damiso, markaasay ku leeyihiin alla tala fiicana eed. Marka dadka waa loo fikiraa, waxaana loogu fikiraa weyga fiican. Fikirkaan raacayna maanta ma dareemayaan. Markay maanta inti baneeyaan, dabdamiskii la dhiso, diyaarada dabka daminaya la keeno, booyado la keeno, meesha dhul aana booyadihii loo diro, ambalaasyadii la keeno oo dadkii laga soo bixiyey dabka gubana laga soo saaray ay dhahaan booliiska Soomaalida iga soo badbaadiyey, maalinkaasay gara doonaan. Marka dadka hadda maanta lugta laga gooy laamiga ku tuuraya inaan u talin annagaa nalaga rabaa, annagaa madaxdooda, annagaa nalaga rabaa. Fikirkan danta guudan ka raacayna. Aniga halka su'aalo meesha yaalla waxaa waaye dantayda iyo danta qaran yaa fiican? Danta qaran, danta qaranaa raaca.
Waa tahay.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.